Assalaamu calaykum guys, saa tihiin, mafisee tihiin, ma fiican tihiin? Inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaa insha Allah. Meel walba adduunka joogtiin. Waa walaashiin Maryan, YouTube channelka fiisaysiina waa Maandeeq Channel. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta iska waxaa nii wadaa maaragtay routine yar aa nii wadaa, ama maaragtay oodkac karis aa nii wadaa. Dab meeshaanana taariikh aniga sina kala raacday. Marka dhuxulihii soo gelgeliyay dabkii, bacdaasaa rabay inaa dab ka shito, waa shidi waaye. Hataa si walba u wareejiyo waa shidi waaye. Taraqaa rabay haddana aqli xumadeeda inaa ku shido. Marka ani ka daalay, Muscab waa u dhiibay, wuu i ag joogiyey. Waxaan dhahay, "Muscab, ani waa daalay, hoo markaaga shid." Asagana wuu la rafaaday, wuu la rafaaday, asagana wuu shidi waayey. Ugu dambeyn maaragtay kadib dabkii waa shidanay, alxamdulilah. Laakiin muddo 40 daqiiqo aa la dhihi karaa dabkaasaa shidaayey, inta ka wareeji, inta ka dac, inta ka yeel. Ugu dambeyn dhuxulihii waa shiday, waa qaxiyey. Kadib oodka ayaa soo saartay meeshaana. Marka oodka ku riixriixooyaa inuu waxaa rabaa dabka soo maaragtay gaaro insha Allah. Kadib maaragtay waa ka tagay, maaragtay dharaa iska dhaqdhaqaaya maalintaasi. Maaragtay dharkii soo dhaqdhaqday, waa usoo noqday, waa kormeeraya in yarba. Kadib haddana cusbo yaraa kusoo daray. Markaa cusbo kusoo daray, waa soo walwalaaqa, waa isku soo gegediyey. Haddana waxaa waaye waa kasoo tegay. Kadib waa kana oodkacan wuxuu u baahan yahay dab fiican uu u baahan yahay iyo maaragtay ogaansho fiican uu u baahan yahay. In yarba inaad dabkiisii u babisido, maaragta u qaxisid u baahan yahay. Marka alxamdulilah, waa kana dabkii. Marka hadday cusbo kusoo darsaday, cusbadii maaragtay way igula yaraatay. Haddana cusbo kaleetaa kusoo daray saa maaragtay dhadhankiisa u fadhiisiyo insha Allah. Kadib alxamdulilah, waa kana oodkacan. Cusbada waxaa lagu daraa hilibka intuu maaragtay ceeriinka yahay ama intuu maaragtay weli biyaha kaa gursanin aa lagu daraa. Haddii biyuhu kaa gursada aa ku dartid cusbadaas, si walba u dartid ma kasoo dhadhameyso. Marka alxamdulilah, waa kana. Markastana oodkaca saasaa laiskugu dhex riixaa, alshaan waa la dhajiyaa maa lahaa, ma aqaanin jeedaasaa dhahooyo. Saasaa maaragtay loo riixaa si maaragtay biyaha iyo waxa dhan ay uga dhuuqmaan insha Allah. Fadlan marka taa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogtani, like-tii, share-ka iyo commentigana waa xaggiina insha Allah. Marka waa kana hadeertaan haddana waqti badan kadib markuu biyihii soo gursaday, waa ujeedin si u qalalan yahay asagoo biyo yar lehne. Subaga ha ku darina please, haddii kaleeto hilibkaas baryo badan manii yaali doono, isla markii shiirshiiraa soo geli doono. Markuu hilibka oodkaca aa karinaysid, number one waa inaad dab fiican haysataa. Number two, hilibka waa inaa asagoo ceeriin cusbadiisa ku dartaa. Number three, markuu hilibka qalalo oo biyaha dhuuqo, waa inaa subagga ku dartaa. Saa ujeediin hadda anigana subagii ku daroyaa, laba xaba subag waay, calashaan rubac iyo rubac, nus liitar isku yaala waa waaye, laba rubac aan soo helay. Waa kana hal rubac waa kusoo daray, rubci kaleetana hadeertaan ayaa ku darooyaa. Kadib labadaas rubac ma igu filnaa doonto, saliid cadeeyaa dusha uga sii dari doona insha Allah. Waayo waxaa la rabaa oodkaca iyo subaga inuu subaga koreeyo aa la rabaa ama subaga uu badnaado. Haddii kale hadduu oodkaca subaga uu ku yaryahay, asagana waxaa laga yaabaa inuu kaa shiiro ma uu wax badan kuu yaali waayo. Marka alxamdulilah, si fiican u daawada fiidiyoyadii maaragtay horene, maasha Allah, daawasho fiican iyo malaag fiican waa ii sameyseen insha Allah. Waa kee waan igaga mahad celinayaa kun iyo kow jeer. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meelba adduunka joogtiinna. Waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad waaro insha Allah. Ilaahay maaragtay inta xanuunsanna ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo insha Allah. Kadib waa kan meeshaana dabkii markaa saliidiisii iyo kusoo daray. Waa ujeediin maleynaya subagii wuu ku jiraa, laakiin si fiican ma uga muuqdo, subagii wuu yaryahay. Kadib saliidana kusoo shubay. Markaa saliidda saan usoo bilaabay, Muscab ay ag joogo yiri, "Hooyo keen anaa kugu kor shubaaye." Marka ilmahana maaragtay way fiican tahay, maadaama maalmaha ay guriga joogaan ama jaaniska guriga joogaan, wixii markaas aad sameynaysid hadeeba kula soo aadaan ay ku dhahaan waa kula sameyneynaa.
Inaa wax uun uga dhiibtid way fiican tahay, waayo waxay ka helayaan maaragtaye kalsooni iyo waxay ka helayaan firfircooniya ka helayaan. Laakiin hadaa wax walbo aa ka ilaalisid, xoogaa ma qurux badna, ayaga dhanne ma ahaanayaan cunug maaragtaye oo firfircooni ama maaragtaye oo niyad fiican lama ahaanayo. Laakiin hadaa wixii ay sameynaysid hadduu markaas wax dhib lahayn oo kaleeto aa dhinac uga dhiibtid, is okay waaye, way fiican tahay. Marka alxamdulilah, hadeertaan markuu saliid kusoo daray, subagyada kusoo daray, markaa subagii kusoo daray kadibna biskiisa maaragtaye aan daba dhigay. Alxamdulilah, waa dabka marka wax yar uu kaa shuuqabo ama wax yar dambas kaa soo fuusho, waxaa la rabaa inaad si fiican u babisid. Hadda waa kana xoogan usoo babina insha Allah. Dabka dhan dambaskaa kasoo qaadaya. Kadib maaragtaye waxbaan isku dhex wadaaya, shaqadeyda kaleetaan iska aadaa hadduu Alla idmo. Markaa shaqadeyda kale soo dhamaystirtane insha Allah waa usoo noqonaya. Waayo maanta dhan hada tira waa waxawaaye waa kor fadhinaya, waqtina wuu kaa tegayaa maaragtaye, wixiina maaragtaye hal shaqo bisaa markaas dhameysanay. Laakiin markaa inta wax walwalaaqdid oo ka tagtid oo shaqa soo dhameysid, haddana usoo noqotid, waxaa waaye wixii waa isku dhex wadaysaa insha Allah. Saas sameey, hal dhinac ha kor taagnaanin weligaa. Marka hadda alxamdulilah waa kana oodkici sidaan maaragtaye oo diyaar noogu yahay. Alxamdulilah, wax yar lee u dhiman. Kadib maaragtaye dhuxulaa meeshaas iiga jirto, saa ujeediinba dhuxul yaroo xash ah iiga jirto, ayadana waan soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noo joogtana, like-ta iyo share-ka iyo commentiga waa xaggaaga insha Allah. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waa kana marka oodkaca hadda kadib sidaan u sameyso insha Allah. Mida kale, oodkaca mar alla markaa karinaysid iska ilaali inaa oodkac maaragtay qaado qoyan aa ku isticmaashid ama maaragtay jeegaa ku shubeysid inuu qoyaan ahaado ka ilaali, oo meesha ay ku shubeysid jeeg ama kaloorad waxay rabta ha ahaatee qalaji, tirtir, asoo qalalan ama enjegan ku shub weelka. Mida kale, oodkacana iska gaduudiya oo iska shiila. Markuu shiilmo wax badan wuu kuu yaalaa insha Allah. Oodkacana maaragtay hal qaado aa loo sameeyaa, maadaama subax, habeen, galab, duhur, xilli walbo oo inaa cuntid aa macquul tahay. Maaragtay qaado inaa soo qabatid, soo dhaqdid, soo tirtirtid, maalin kasta geli, haddana beri qaado kale soo geli, xoogaay waa laga fiican yahay oo oodkaca sidaas maku dhaqaaleysmaayo. Mar alle markaa sameysid oo digsi ku shubtid, maaragtay hal qaado u dhaq, u nadiifi, dhexda ka geli jeegaas. Qof alla qofti rabto oo oodkacaas guranayso, halkaas qaado ha ku gurato, una sheeg ilmaha inay gacmahooda ka ilaaliyaan. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Markaad waa kana oodkacan saan oo diyaar ku yahay. Kadib dabka le kasoo dejineyna insha Allah biidnillaahi tacaala. Hadda marka waa kana dhulka kasoo dhigay. Dhulka markaa dhigane waxaa waa inuu qaboobo aan rabaa. Oodkaco kulul lama guro, lamana jeegiisana ma lagu shubo. Waa inuu kaa qaboobaa oo kala degaa asaga dhammaan insha Allah. Saas samey. Kadib weelkaa ku shubeysa waa kuu sheegay, qalajiso. Ani marka hadda waa kana jeegaa kusoo shubaa insha Allah. Jeegan waa ii qalalan yahay, qaadadana waa qaadada maanta oo dhan aa ku karinayay. Kadib qaado kala u dhaqaa, aa u qalajinaa, waa ku ridaa. Halkaas qaada leeba lagu dhameynaa insha Allah. Alxamdulilah. Marka ani hadda keligay leeba dadka sii siinaye oo qof kale ilama joogto maanta oo dhinaca jikada ila galayso. Laakiin adiga haddii guriga oo maaragtay dad kale kula joogaan oo oodkac kula leeyihiin, u sheeg, gacanta ka ilaali ku dheh, qaado kale ha gelinin ku dheh. Maaragtay ha laga fakaro oodkac, waay jeeg iyo buuxo oo maaragtay haddii inta saas faraha lagu siiyo, dad waxaa jiro qaybtan kore lee ka qaadanaa camal aaminsan.
Kadib oodkacii kuu daboolanaysa dhehaysid khalaas waa kuu fiican yahay. Markaa jeegka ka furtid waxaa ka arkaysaa kar xoogana ka arkaysaa oo calashaan isbedel soo bilaaboyaan waaye. Wixina deg deg ma lagu dhamayn karo, liskuma qasbi karo haddii uu badan yahay. Marka iska ilaali oodkaca halaawiisa. Waxaa keeno in gacmaha la geliyo, qaado qoyan la geliyo, jeego qoyan maaragtay lagu shubo, ama asagoo uu qaboobin inaa isla markii jeegiisa inta ku shubtid aa ku dabooshid asagoo kulul. Wuu isku huuraajaa jeegii huur dhididuu bilaabaa, ileen shay kulul aa ku shubta moogta. Wixii dhididka jeega iyo kuleelka iyo wixii dhanna isdhexgalay, kadib wuxuu kaa bilaabayaa sunyucuu kaa bilaabaa. Marka haddana jeega ku shubtid sidaas u riix riix, inuu waxaa lagaa rabaa subagga kuu koreeyo. Marka adaa qiyaastaa taqaanin. Hadda ani maasha Allah 2 kiilo oodkac ah aan sameynayay, waxaan ku daray nus liitar oo subag lo'aad ah iyo waxaa ku daray hal koob camal oo saliid cadeey ah aa ku daray. Waay saliidda inay koreyso aa loo baahan yahay si uusan kaaga halaabin ama iska kaa bedelin. Alxamdulilah, hadda waa kana saanuu diyaar noogu yahay, daboolkiisuu qaadanayaa, saasooba diyaar noogu yahay insha Allah. Marka waa kana, fadlan hadaa nagu cusubtahay subscribe noo sarad la hore noola joogtina, like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Kadib Muscab wuxuu yidhi caawa waxaa ii sameysaaba canjeero oodka caana aa karisa aan ku cunaa. Hooy, habeen waa habeen, ma canjeero la cunaa, subaxiyaa la cunaa? Maya, anaga awalba sharci ma qabine, canjeero xilli al xilliga nagu soo dhacda lee aad duwanaaye. Wuxuu yidhi hadda dub canjeero. Marka canjeero hadda qas, hadda dub ahaan maaragta aan u qasay, waan u dubay. Waa kana marka oodkaciisa ugu shubaya hadduu Alla idmo. Alxamdulilah, saan sokor la'aana ma la cunayaa? Saan hadda ma loogu shubino, waa inaa sokor loogu daraa, shaaxna loogu daraa. Hooyo gooniya kugu shubaayo, oodkac gooni u cun, canjeerada qaado ku qaad qaado. Maya, marabi maraq miyaa oo taagan yahay, maraq miyaa markaa ku daadaaranayo, saan igu sameey. Marka alxamdulilah, maalmo dhan wuu ku maray beerkii iyo maraq cadihii iyo waxaas dhan marabiyaa lagu dhahabo, kanaa ku haysta dugsi markuu ka imaado.